Somaliland oo dhani naaska ay jaqday waa Awdal, waayo waa halkii qarannimadiiyo sees, halkii qarannimada lagu soo dhisay weeyaan. Qarannimadii halkaa lagu soo dhisay ee Somaliland seeska.
Kulanti habboon daawadayaal ahaantiinba meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan Ayaamin Guray. Stuudioga aanu magaalada Hargeysa ku leenahay maanta waxaa nagu soo booqday Suldaan Weyse Cadde oo kamid ah salaadiinta magaalada Hargeysa. Adigu sidaad u aragtaa, madaxweynuhu go-aan buu soo saaray, shirkii wuu joojiyey, maxay ahayday, xeerkii Ciise xafladiisii wuu joojiyey. Sidaad u aragtaa adiga, see kula muuqataa, Suldaan?
Waxaan u arkaa xeerkaa uu joojiyey, sida iila muuqata anigu, Awdal oon cidi u maqnayn baa hor fadhiday Arbacadii iyo Saalisadii. Awdal oon cidi u maqnayn oo 26 nin ah ayaa hor fadhiday, oo sulaadiin iyo niqar iyo wixii dowladda ku jirayba ah. Markaa ay hor fadhiyeen ayay talada madaxweynaha u egayd inuu taa kor u hayo oo uu yidhaahdo buugga ilaa madbacadaha Somaliland lagu daabacayo oo laga reebayo Soomaaliyada dhiigga dadka kicinaysa. Awdal bay dhiiggeedii kicisay, maxaad u malayn lahayd gobol kale oo Isaaqoo kale haddii la dhex keeni lahaa? Maxaa loo malaynayaa? Way adag tahay. Markaa Awdal dhiigga ku kacay ee dhiiggeedii kiciyey, markaa waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinka raalli gelinaynaa. Madaxweynuhuna mar haddii hashii la tolay uu noqdo la qallaxay, oo markii la qallaxay ilmihii ay ogolaato lagu tolo, hashii sidigta ahayd ay maanta ay magow noqotay. Intii dhimatay Allaha u naxariistaan leeyahay tolkayow, intii dhimatay Allaha u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u boogadhayo inta dhaawacana. Sidaa ayaan horta ta madaxweynaha ku dhaafayaa. Awdal waxaan leeyahay dhib kale idinmay soo gaadhin. Go'aankaa markaad hor fadhideen buu qurux badnaa, markaad hor fadhideen ilaa saalisadii buu qurux badnaa, Arbacadii buu qurux badnaa. Markaa waxa weeyaan si fiican baad yeesheen, warkii aad ku ballanteen kama aydaan hor dhicin idinku. Arrin kale lama wadae, qarannimadaa la wada leeyahay, qarannimadaayna wada deeqdaa. Ree Awdalo, hooyaan idiin ogolahay, hooyo, hooyadii qaranka dhistay ee seeska dhigtaan idiin ogolahay. Waxaan idiin ogolahay walaalnimada koowaad inaad tihiin. Waxaan idiin ogolahay gobolladoo dhan marka laysku soo daro in Awdal ugu nabadgelyo badnayd. Somaliland oo dhani naaska ay jaqday waa Awdal, waayo waa halkii qarannimadiiyo sees, halkii qarannimada lagu soo dhisay weeyaan. Qarannimadii halkaa lagu soo dhisay ee Somaliland seeska waxaa dhigay markaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, iyaga intii dhimatay sigii Silaayabe iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalba, Allah u naxariisto. Seeskii waxaa ka dumaalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka dumaalay geeyadii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Markaa hooyo xay ummad waxay yidhahdaan Carabtu umaxay qursxay. Markaa halkay hooyada xay ka ahayd ee naaska hooyadaya aanu ka jaqaynay, naaskii hooyadaya waxaa naga sidkay oo hashii naga guudhiyey mudane ninba nin ka soo dumaaliye hashii. Waxa weeyaan Axmed Ina Cigaal waxaa kasii dumaalay Maxamed Daahir Riyaale ayaa kasoo dumaalay, waxaa ka dumaalay Siilaayo, waxaa kasoo dumaalay Muuse. Saaka dumaashii waxa lugta haya. Dumaashu waxaa la yidhi waa ifka, dumaali waa ifka baa la yidhi. Dumaashu markay ifka tahay aad bay u adag tahay oo naagtu ninka dumaalaya ifkay kusii dayrisaayo, waxay tidhahdaa kaasi dumaali maaya bay tidhahdaa. Markaa saaka waxaan leeyahay mudane madaxweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.